Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Saki Daar Xasan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo 24-ka arday ee sanadkan 2020-ka si rasmiya uga qalin jabinaya Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaana kuliyadda saxaafadda oon muddo dheer kusoo shaqaynayey. Sharaf ayay tahay, Ilaahay baan umahadnaqaya subxaana wa tacaala ii suurtogeliyey inaan fieldkii ama professionkii ama mihnaddii aan ku jiray aan ka qaato shahaadada loo yaqaano bachelor ama digriga media journalismka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan jeclay inaan waxbarashada halkaa ka sii wado. Fariinta aan diraya waxa weeye, adduunyadu maanta global bay noqotay, aqoontu gurigaagay taallaa. Waxaan soo jeedinayaa oo aan saxaabtayda mihnadda ku jirta iyo kuwa doonaya inay saxaafadan bartaanba aan kula talinayaa inay mihnadda saxaafaddu aanay ahayn meel la iska galo oo kamarad la iska qaato, balse ay ka mid tahay aqoonaha kala duwan ee adduunyada yaalla ee la barto ee lagu shaqeeyo, sida caafimaadka, sharciga, muxuu deegaanka, siyaasadda, cilmiga, cilmiyadaasoo dhan bay saxaafadduna ka mid tahay. Marka waxaan soo jeedinayaa ardayda doonaysa inay weriyaal noqdaan iyo kuwa ku jiraaba inay aqoonta saxaafadda sii kordhiyaan. Aad baan ugu faraxsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mune Maxamuud Toosane. Waxaan haatan ku suganahay Jaamacadda Hargeysa oo markaasi maanta uu noogu soo dhammaaday maadadii u dambeysay ee imtixaankii u dambeeyay aanu markaasi kuliyadda ku dhammaynaynay. Waxaan ka mid ahay ardayda 24-ka arday ah ee dhigata, islamarkaa nasiibka u heshay inay si xidhiidha iyo si toosa labadaba Jaamacadda Hargeysa sanadkan 2020 uga qalinjabiyaan. Waxaana sidoo kale nasiib u helay inaan noqdo inanta keliya ee markaasi lasoo dhammaysata inamada kalaaska ay wada dhiganayaan hayaankii dheeraa ee 3da sano markaasi ay soo wadeen. Runtii aad baan u faraxsanahay, ma qiyaasi karo maanta sida aan dareemayo. Waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo ka qayb qaatay iyo cid kasta oo ka qayb qaaatay markaasi maanta inaanu halkan si guud kalaaska uu usoo gaadho, gaar ahaan Muno Toosan halka maanta ay taagan tahay usoo gaadho. Waxaan ugu horreysiinayaa hooyaday, waxaan ku xigsiinayaa Ururka Saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA oo markaasi fursadan bixiyey, dadaal dheer kadibna ku guuleystay inuu markaasi kuliyadan amase kuliyadan journalismka uu markaasi Jaamacadda Hargeysa ka aasaaso. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinaya xafiiska Ingiriiska ee magaalada Hargeysa oo markaasi qayb laxaad leh ka qaatay jiritaanka iyo aasaaskii kuliyaddan oo bilowgiiba markaasi uu isagu kaalintiisa muujiyey. Waxaa kaloo markaasi aan u mahad celinayaa inamada kalaaska markaas maanta aan isla dhammaynayno oo runtii hiil iyo hoobay la garab taagnaa, igu dhiirigelin jiray inaanan ka qaloonin, inaanan odhanin kelidaa baa soo hadhay, laakiin taa beddelkeeda aan la tartamo, welibana aan ka mid noqdo ardayda kalaaska ugu cadcad, igu dhiirigelin jiray. Aad baad mahadsantihiin baan leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadoo dhan u sugnaatay. Maanta waxaan dhex joogaa Jaamacadda Hargeysa oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee dalka. Maanta waxaa halkan aan ku soo afmeernay geedi waxbarasho oo soo socday muddo 3 sano ah oo aan ku baranaynay saxaafadda iyo communicationka. Muddada 3da sano ah ee aanu saxaafadda baranaynay, waxaanu bartan ka helnay waayo aragnimo badan iyo aqoon badan oo la xidhiidha dhinaca saxaafadda. Runtii anigu ka Saleebaan ahaan saxaafadda waxaan ku soo jiray 13-kii sane u dambeeyeyba. Waxaan ka shaqaynayey warbaahinta Somaliland qaybaheeda kala duwan, anigoo imika ah tafatiraha wargeyska Saxansaxo, horena uga soo ahaa agaasimo, uga soo noqday telefishinka Bulsho, sidoo kalena telefishinka Ariel ka soo noqday tafatiraha guud ee TV-gaasi. Waxaan asxaabta saxaafadda Somaliland u sheegayaa, islamarkaana aan halkan uga bogaadinayaa dhallinyaradii kale ee dhowr iyo labaatanka arday ahaa ee iyaguna maanta soo afmeeray barashada saxaafadda ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhallinyarada saxaafadda ka shaqaysa iminka in ay aqoontooda dhinaca saxaafadda kordhiyaan si ay bulshadooda ugu adeegaan. Qof kasta oo suxufi ah waxaa saaran mas-uuliyad ama social responsibility waxa la yidhaahdo, taas oo qofka looga baahan yahay inay aqoontiisu noqoto mid dhisan si bulshada uu wax u gudbinayaa, ma garanaysayey, uu wax faa'iide leh oo dhisan uu gudbiyo. Hadda inagu saxafiyiinta aynu nahay, inta badan waxa aynu nahay dad ay daawanayaan population aad u badan ama dadweyne aad badan u warramaya. Marka dadka aad u warramaysa, dadka aqoon badan baa ku jira. Marka qofka saxafiga waxa looga baahan yahay aqoontiisa aasaasiga ah inuu dhiso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cumar Axmed. Waxaan ka mid ahay bahda warbaahinta ee ka qalin jabinaysa sanadkan Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan Facultyga journalismka oo markii ugu horreysay aan rajaynayno inaan noqono ardaydii ugu horreysay ee shahaadada koowaad ee digriga ku qaata dalka gudihiisa, gaar ahaan Jaamacadda Hargeysa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dadaalkaa badan ee aan muddada badan ee 3da sano ku siman aan soo waday inaan maanta ka midho dheliyey oo aan gebagabadiisii marayo, isla markaana aan maanta galay imtixaankii ugu dambeeyey ee aan ugu diyaar garoobayo qalinjabinta, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay. Taas waa midii gaara. Mid gaarana waxaan u dirayaa asxaabteeda aan ku wada jirro mihnadan ee suuqa joogta, gaar ahaan kuwa ku shaqeeya ee ku dhex jira, ee inta badan khibradda adeegsada ee aan ka faa'iidaysan wakhtigooda, isla markaana aan isku dayin inay wakhti geliyaan barashada mihnadan ay ku shaqeeyaan. Waxaan u soo jeedinayaa inay ka faa'iidaystaan wakhtigooda, isla markaana u diyaargaroobaan oo ay bartaan mihnadan, isla markaana ka qaataan shahaado u dhiganta waxa ay ka shaqaynayaan, si ay u qabtaan shaqo midhodhal leh oo faa'iide leh oo ay ka muuqato aqoon iyo xirfad iyo kartiiba.
Waxaan ahay Mustafa Hiraash. Waxaan maanta ka qalin jebinayaa ama aan imtixaankii ugu dambeeyey u fadhiistay kuliyadda Journalism and Mass Communication ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaan ku faraxsanahay, Ilaahayna ugu mahadnaqayaa inaan ka mid noqday dufcaddii koowaad ee si xiriira cilmiga warbaahinta ugu qaadata Jaamacadda Hargeysa. Maanta hiigsi iyo himilo dheer oo aan muddo soo waday ayaa ii soo afbeermaysa. Tacab iyo tamar badan oon soo bixiyey ayaan tiigsigeedii maanta gaadhay. Yididiilo fara badan iyo yoolal aan soo sameeyey ayaan maanta arkayaa wejigeedii koowaad anigoo soo afmeeraya. Waxaan ku faraxsanahay inay si nabada, caafimaad qab ah iigu soo dhammaatay. Sidoo kale waxaan maanta u mahadnaqayaa qof kasta oo ka tirsan bulshaweynta reer Somaliland kaalin ku lahaa inuu yoolkaygaasi dhammaystirmo. Waxaa kow ka ah guddoomiyaha Ururka Suxufiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland, Solja, Mudane Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo aan leeyahay kaalintii aad ugu jirtay warbaahinta waxaad ku darsatay inaad dad academician ah oo cilmigii iyo mihnaddii warbaahinta wax badan ku soo kordhiya inaad soo saarto. Aad baanu kaaga mahadnaqaynaa, Ilaahayna waxaan kaaga rajeynaa wax wanaagsan inaad gaadho.